Waxaana ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka aniga ayaa leef soo galay wakhtigan xaadirka ayaa leef soo galay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex mawduuc sidaan ku qorayba dusha sare. Saddexdaa mawduuc oo kale ah fariin ku socota guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, Mujaahid Maxamed Kaahin, taas waa kow. Ta labaad waxa weeyaan, insha Allah billahi kariim, waa Madaxweyne Biixi. Marka uu soo noqdo, insha Allah uu soo noqon doonaayo, iyana shaqo abuur ayaan halkan u marinayaa insha Allah. Waxa kaloo aan in yar tusaale ka dhiibanayaa waxyaabihii uu qabtay Muuse, midda aan u arkay ta ugu muhiimsan ayaan rabaa in halkan ka dhiibto. Saddexaadna waxa weeyaan wataa ciwaanka uga dhigay xisbiga Waddani wuxuu shabahaa Masjidu Daraar. Masjidu Daraar waa masjidkii dee nebigu magarasa la damacsanaa in magarasa lagu khiyaameeyo, masaajidkaas ayuu magarasa matalaa. Marka hata ugu horeysa haddaan ku noqdo fariinta aan halkan u fariyo Mujaahid Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye, amiin raaliga ahaada, waxay tahay horta waxaa jira dad badan oo isxilqaamay baa jira oo siiba qurba joogta qaaraddan Yurub degan oo u ololeeya xisbiga magarasa wada Kulmiye wakhtigan xaadirka ah. Marka waxaan rabaa halkaas inaan waxoogaa tala ah ka dhiibto, maadaama ay ku matalayaan afkii xisbiga ay matalayaan ku hadlayaan. Waxaan rabaa inaan halkan tusaale waxoogaa yar aan ka dhigto. Waxa weeyaan dadkaasi isxilqaamay magarasa dee daladaha samaystay Yurub, waxa weeyaan dee waxa waajib ah in xisbigii guud ee Kulmiye uu dadkaasi dee xiriir toosa la sameeyo, uu tusaaleeyo habkay u samaynayaan ololaha doorashada, maxaa ku waajiba, maxaase ay samayn karaan, maxaase ayna samayn karin. Arrinkaas waxaan u idhi oo magarasa ay u kaliftay inaan fariintan diro oo u arkay in loo baahan yahay. Waxay tahay, Allah mustacaan, habeen dhowtoole ayaa waxaan ka qayb galay xaflad ay samaysteen dalladda guud ee xisbiga Kulmiye ee Yurub ay ku samaysteen magaalada Brussels ee Belgiumka. Marka xafladdaasi markaan tegey waxaan ku arkay waxyaaba badan oo dhaliilah ayaan ku arkay. Dee la yaabna ma laho, dadku haddayna waxaan professional lahayn waxyaaba badan baa soo baxaya. Waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah iyaga oo dad sita calankii xisbiga Kulmiye oo salaadiina, suldaana, salaadiina ay magarasa dee waxyaabo aan xisbiga ku waajibahay meesha kaga hadlayeen oo ay lahaayeen yacni qabiil hebel, masalan Garxajis oo kale, cod siin mayno. Dee xisbiga Kulmiyana waa xisbi ay wada leeyihiin de ummadda Somaliland oo dhan. Marka waxa weeyaan war marka la isku imanayo xaflad xisbiga Kulmiye ah iyo marka la isku imanayo xaflad qabiila way kala duwan tahay. Xafladda xisbiga Kulmiye waxay ka hadlaysaa, ay ku socotaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Halkaasuu Madaxweyne Muuse cod ka doonaya. Marka dee ma aha in dadka qaar laga ogolaado in ay yidhaahdaan qabiil hebel anagu ma siinayo, af qabiil ku hadlaan, qabiil hebel anagu ma siino codka yagii. Taas waxaan arkaa waa khalad weyn. Dee xisbigana waxa weeyaan dadka way ka ergeysaa qaarkood. Marka arrimaha noocaas oo kale waxa weeyaan laga taxadiro. Waxyaabaha kale aan ku arkay waxa weeyaan qolada dalladda Yurub ee xisbiga Kulmiye dhaliisha ugu hayo waxa ka mid ah, horta xafladda waxaa ku qorayd afartii, waxaanu tagnay, waxaa la bilaabay adigu anigu waxaan waqtigaasi waxaa la bilaabay ilaa sagaalkii, toddobadii baa anigu aan joogay waqtigaasi. Oo dee waan magaranaysa toddobadii baan imid.
Marka Allah mustacaan, waxa weeyaan xafladdu may lahayn habkii masalan ololaha. Saddex marka la ololeynayo saddex arrimood baa laga hadlaa. Xafladdu wax kale uma baahnaba. Marka ololaha doorashada la sameynayo saddex arrimood baa laga hadlaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan madaxweynuhu muxuu soo qabtay, madaxweynaha musharaxii muxuu soo qabtay. Ta labaad waxa weeyaan muxuu qaban doonaa. Ta saddexaadna waxa weeyaan Allah mustacaan dhaliisha qolada kaa soo horjeeday ee kursiga aad isku haysaan dhaliishooda inaad sheegto. Marka waxa weeyaan saddexdaasi arrimood ayaa markaasa laga hadlaa marka Allah mustacaan ololaha la sameynayo. Laakiin maanta dhaweytole aan tegey dalladda guud ee xisbiga Kulmiye ee Yurub, arrinkoodu wuxuu ahaa arrin sidii ay aroos oo kale samaynayaan, keeg baa la jarayey. Ta kale waxa weeyaan isdhexyaac badan baa jiray. Maanta oo dhan kolba qof u yeedhayeen. Anigu halkaa toddobadii baan tegey. Maalmo ka hor baan sii sheegay inaan halkaa rabo inaan ka hadloon waxoogaa hadala ka jeediyo oo wixii ma garanaysaa waxyaabihii Madaxweyne Muuse Bixi qabtay xukuumaddiisu. Markaa ku talagalba meeshaan ku tegey. Markii aan tegey waxa weeyaan toddobadii baan fadhiistay. Waxaa la ii yeedhay 1:20. Inta u dhexaysa toddobadii ilaa 1:20 waad garanaysaa. Intaa ka horeysay waxaa socotay kolba qof baa loo yeedhayey, kolba qof baa loo yeedhay, hab dee aan yacni aan saxsanayn. Oon waxaaba qaba waxa ku filan lahaaba afar qof oo ka hadlo oo khudbado fiican jeediya. Marba nin baa loo yeedhay, marba nin baa loo yeedhay. Waxa weeyaan dee isku wax uun ka hadlayay. Markay ahayd 1:20 ayaa markaas aniga ii yeedheen. Waxaan la soo baxay liiskayga aan soo qortay. Kadibna dee way ka saluugeen, waxaan waqti badan bay qaadanaysaa, jooji. Aduu calaa kulli xaal inaan hadlo way ii suurageli weyday. Waa markaas way iga hor istaageen. In yar baan kala jeediyey, kadibna dee waa ku talagalkaygii may ahayn. Marka halkan waxaan kula talinayaa cid kasta oo qabanaysa xaflad Kulmiye ah inay saddexdaa shay raacaan. Ololuhu keeg la jare iyo waxanubaa meeshu aroos maaha. Waxa weeyaan waa in aad saddex arrimood ka hadashaa aan hore ku soo sheegay. Muxuu qabtay madaxweynaha musharaxii? Koo. Muxuu qaban doonaa mustaqbalka? Laba. Saddexaadna waxa weeyaan waa inaad sheegtaa dhaliisha mucaaradka. Marka haddaad afar qof oo arrintaa u soo diyaargarooba meesha ay ka hadlaan, taas enough, taasaa ku filan. Halkaana waxaan u jeedinayaa fariintaana xisbiga Kulmiya oon leeyahay, war kolley hawl baa meesha ka socota, si waxay u hagaagaan dee abaabula oo magarasa dadka isxilqaamay ee xisbiyada Kulmiye ah hogaamiya oo wuxu sheega oo la taliya, si aanay arrimuhu u khariman oo salaadiintaa jibaysan ee qabiilka ku hadlaya eele anigu Garxajis u codeyn mayno ayna meesha u kharibin ayaa loo baahan yahay moogta. Waayo cod baa loo baahan yahay, qabiil lagu hadli maayo, qabiilku meel gaar uu leeyahay. Xisbiga Kulmiyana waa xisbi u siman ummadda oon qabiil ku dhisnayn. Taladaana waxaan u jeedinayaa in ma garanaysaa ay gaadhaan rajeynaya insha Allah bimakriim guddoomiyaha Maxamed Kaahin sida ay wax uga qabtaan. Waayo waxaa lagu jiraa waqti xasaasiya, waqtigii doorashada ayaa lagu jiraa. Khaladka yaree la galaana waxa weeyaan dee cod buu kaa qaadanaya, taa ku talagal. Haddaan taa intaa kaga baxo, qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxay tahay oo sheegayaa waxaan rajeynayaa Madaxweyne Biixi insha Allah billahi kariim inuu soo baxo oo 5 sano dambe wado oo la doorto ayaan rajeynayaa. Waxa weeyaan waxaan soo qaadanayaa hal qodob oo wuxuu qabtay yacni ugu weyn baan soo qaadanayaa. Waxa kadibna shaqa abuur aan kula talinaya madaxweynuhu shanta sanee dambe insha Allah inuu qabto ayaan magaraasa ku xigsiinaya oo muhiima oo ilaa dhowr boqol oo kun shaqo ka heli karto. Allah mustacaan, haddaan halkii ku noqdo Madaxweyne Muuse Biixi, maaliyadda ayaan rabaa inaan ka hadlo. Maaliyadda waxa weeyaan madaxweynuhu lacagtii ummadda uu ka ilaaliyay laaluushii waxaas in la qaato, bangiga dhexe ayuu dhigay lacagtii si professional wasaaradda maaliyadda u shaqaysaa. Bangiga dhexe si wanaagsan buu u shaqeeyaa professional. Marka halkan ayaan ku hayaa waxyaabihii magalaasa aan ka eegay. Waxa weeyaan bangiga dhexe waxa uu dowladda dhexe iyo dowladda hoose siiyey Muddadii Muuse Biixi xukunka hayay $51,477,075 ayuu siiyey. Hadda baleeg, hadda lacagta xaddigaa leh dowladda hoose oo mashaariicda ku fulisa, oo de waxyaabahan waddooyinkan iyo lagu dhisay iyo magaranaysaa uu maayarmowga isticmaalay waa lacagtaasi. Xukuumaddana bangigu lacagtaasuu siiyey. Waxa kale oo bangiga dhexe uu shaqaalaha dowladda amaahiyey lacag gaaraysa 15,563,500 oo doolar oon dulsaar lahayn ayaa shaqaalaha dowladda la amaahiyey. Ninkii doonaya inuu wax qabsado, gurigiisa hagaajisto, meel yar wax ka samaysto, lacagtaasna shaqaalaha ayaa la amaahiyey. Waxa weeyaan lacagta haddaynu isku darno waxa weeyaan 70 milyuun way gaaraysa. Marka lacagta xaddigaa leh faraha badan leh ee dee berigii hore jeebka ku dhici jirtay dadkii wakhtigaasi dee joogay dowladdii Muuse Biixi ka horreysay, saasuu xafiday. Marka waxaan eegay maraakiibta dagaalka, Allah mustacaan, Maraykanka ayaan eegay. Maraakiibta ugu waaweyn ee dagaalkee Maraykanku qaaradaha kale u jooga, badaha kale, masalan badda Cadmeed oo kale, qiimahoodu waxa weeyaan waa 70 milyan. Bal lacagtaas waa lacagtii cashuurta laga soo ururiyey oo la xafiday. Hadda quwaddaynu leenahay eega oo muddadaa gaaban magarasa dee Madaxweyne Muuse Biixi kusoo ururiyey uu xafiday. Marka qodobkaas kale waa qodob kale anuu u khushuucay, waa qodob muhiima, waana qodobka lagu dooranayo Madaxweyne Muuse Biixi. Lacagta ummadda ilaaliyey, ummadda lacagteeda ku soo celiyey, waddooyin lagu dhisay, biriishe lagu dhisay, laga soo caafimaadkii 17 isbitaal lagu dhisay, Allah mustacaan, 34 mashiinoo kuwa keliyaha sifeeya la keeyey Burco iyo isbitaalka Burco iyo isbitaalka Boorama iyo isbitaalka Hargeysa, oo dadka bilaa lacag bilaash ugu shaqeeya. Marka Allah mustacaan, Madaxweyne Muuse Biixi qodobkaasaa lagu dooranayaa, ummadda le ku doorta. Waxa weeyaan qofka daacadda ah ee aaminka ah ee wadaniyadda ku jirto waa astaamaha hogaamiyaha. Astaamaha munaafiqa waxaa ka mid ah in uu, Allah mustacaan, eego dantiisa, aan araggiisu dheerayn, uu ka fekero hada goor khiyaamo, maxaad ku fuushaa kursiga, waanu iman doonaa xisbiga Waddaniga iyo waxyaabaha caynkaas, maxaad ku fuushaa xaggaad yani. Marka calaa kulli xaal hogaamiye ayaynu maanta haysanaa. Marka hogaamiye Muuse Biixi Cabdi oo arkaysa meeshuu dheere ka fikirayo waa inaynu codka siinaa. Taas ayaan kula talinayaa. Qabiilku faa'iido ma laha, qabiilka magta ayuunbaa lagu bixiyaa, laakiin wixii ku khuseynaya mustaqbalkaaga 50-ka sano dambe, 100-ka sano dambe ina khuseynaya, waxa weeyaan waa inaynu dooranno qofkii Somaliland ku hogaaminayey, Allah mustacaan, aqoonsiga, cadowgu la dagaalamayey, cadowga oo dhan uu neceb yahay Muuse Biixi, doonayey Jamhuuriyadda Somaliland inay ka mid noqoto adduunyada. Marka ninkaas uu codeeya waa Muuse Biixi, siiya codkiina, qabiilka iska daaya ayaan leeyahay. Qabiilku faa'iido ma laha. Haddaad maanta Muuse Biixi dooran weydaan, ogaada waxaynu ku noqonaa 60-kii. Sidii 60-kii ayaynu dib ugu noqon doonaa, kadibna dib u soo qaban kari mayno, dib uma soo qaban karno. Marka taana ogaada. Marka waxaan dabcay, maadaama daan arkay Muuse Biixi suu dadaalay iyo lacagtaa xoogga uu dhigay iyo howlaha dhiirigelin baa aniga gelisay, waxaan damcay inaan halkan ka sheego shaqo abuur ku saabsan badda. Ayaan damcay inaan halkan Muuse Biixi Cabdi insha Allah 5-ta sano soo socota in uu magaranaysaa markuu qabto Ilaahay uu ku guuleysiinayaa, uu markaasi dee hawshaasi abuuro. Haddaan hordhac yar sameeyo, anigu waxaan Allah mustacaan ku mashquulsanaa sanadihii ugu dambeeyey, 22-kii, 23-kii, 24-kii oo imika ah, Waxbaan ka baranayay waddankan Belgiga, aqoon kororsi baan sameeyey. Marka sanadkan baan qalin jebiyey. Waxaan baranayay maadada la yidhaahdo biotechnology. Marka waxaan biotechnology waa maado ballaaran, cilmi ballaaran weeyaan. Markaanu qaybtan qaatay waxa weeyaan waa habka uu bini'aadamku uga faa'iidaysto dhirta iyo xayawaanka ku nool biyaha macaan iyo biyaha dhanaan ayaan bartay. Marka intaasaan waxoogaa horta hordhacaya idinka siinayaa haddii Ilaahay iyo ogolaa subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan baddeenna waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Baddeenna waxaa ku jira amase waxaa ku jira kalluunka, noocyada kalluunka ee adduunka jira waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 700 oo nooc baa jira. Marka 700-daa ee nooc ee kalluunka jira saddex qayboodoo waaweyn baa loo qaybiyaa. Waxa weeyaan qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa calculus baa lagu yidhahdaa afka qalaad. Waxaa looga jeedaa waa kalluunka aan ilkaha lahayn. Marka uu cunayo waa dhiigga ayuu nuugaa, dhiigga kalluunka lagu ku dhagayaa, dhiiggii buu ka nuugaya. Marka calculus baa la yidhaha. Ka labaad waxaa la yidhahdaa, nooca labaad waxaa la yidhahdaa crackbait. Waa kalluunka aan lahayn lafaha laakiinse ka samaysan xaggii lafta ay ugu jirto carjow ayuu leeyahay, laf mana laakiin carjow buu leeyahay. Qaybta kalluunka saddexaad waxaa la yidhahdaa bony. Bonigu waxa weeyaan waa kalluunka leh skeletka, qalfoof buu leeyahay, waana kalluunka ugu faraha badan leh. Haddaba halkaa u socdaa waxa weeyaan waa dhasha kalluunka. Kalluunku siisaba dee mid wax nool dhalaa wuu jiraa, laakiin inta badan kalluunku wuxuu dhalaa ugxan buu dhalaa. Marka ugxanta kalluunku waxay martaa marka uu dilaaco saddex heer bay martaa. Markuu dilaaco wuxuu noqonayaa larva ayaa la yidhahdaa. Larva waa stageka koowaad, heerka koowaad waa meerto. Meertada koowaad larva ayaa la yidhaahdaa. Marka Allah mustacaan wuu yaryahay, aad buu u yaryahay, waa dhowr milimitir. Larvaha waxaa ku xiga fry baa la yidhahdaa markuu sii yaro koro. Marka cunto gaar uu u baahan yahay markuu larvaha yahay iyo markuu yahay fry isku cunto ma cunayo kalluunkii. Marka uu sii weynaado waxa la yidhahdaa fingerling baa la yidhahdaa. Fingerling dhowr milimitir buu noqonayaa, isagana cunto gaara ayuu u baahan yahay ilaa uu gaarayo juvenile uu noqonayo. Juvenilekuna waxa weeyaan markuu gaarayo stagekii weli aanu qaan gaarin uu markaa kalluun isku bedelayo. Marka meertadaas ayuu horta kalluunku maraa, waa ka dhalaa beed ka dhalaa. Haddaba ujeeddadaan uga socdaa waxa weeyaan waa cuntada kalluunkaa yaryar ee dhashay muxuu cunaa, waana midda muhiimkay tahay inaynu baranno, waayo waxaynu dhahnaa baddeena barwaaqa fadhida, laakiin kalluunku wuxuu u baahan yahay sida xayawaankaynu dhaqanno geela. Dee afar shay baynu dhaqannaa, waa geel iyo ari iyo lo iyo Allah mustacaan iyo digaag. Laakiin dee kalluunka badda ku jira waa 700-daa ee nooc buu isku jiraa, Ilaahay baa badiyey. Haddaba sidaynu cuntada cawska iyo biyaha ugu baahan yihiin xayawaankan beriga ku dhaqanaa ayay kuwa badda ku jiraan u baahan yihiin cunto, cuntadoodana tahay in la barto lana ilaaliyo. Haddii cuntada la waayona dee waxa weeyaan kalluunka markaa wuu inagoo ogeyn buu ayuu cirib tirmayaa oo meesha ka baxaya. Marka ujeeddadan ka leeyahay waxay tahay, waxaan filaya si fiican baa lii maqlay baalku yara gogaya malayn. Ujeeddadan ka leeyahay waxay tahay kalluunku marka uu dhashu yahay larvaha, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey markuu beedka ka soo baxo kiish buu halkan ku leeyahay cunaha. Kiishka waxaa ugu jira muddo 12 cisho ah ama 2 wiiga cuntaduu ku noolaan lahaa baa halkan ugu jirta kiishka. Marka kiishkaasi marka uu dhammeeyo kadib wuxuu bilaabayaa inuu cunto raadsado. Cunto waa waxaa yar wey cuntadu raadsanaya. Marka waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano zooplankton. Waxa weeyaan waa xayawaan yaryar oo iskugu jira bacteria iyo Allah mustacaan iyo xayawaan kale oo sabeeya oo yaro ishu ayna qabanayn qaarkood, qaarna dee dhowr milimitir yihiin. Marka larvuhu xayawaankaa yar ayuu raadsanayaa, uu cunayaa. Larvahana ma laha isaga laftiisu markuu cuno dheefshiid, dheecaamadii dheefshiidka ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay Dheecaanka dheefshiidkee waxa uu cunayaa leeyahay ayaa isagana u noqonaya inuu u dheefshiido cuntadii uu cunay, oo qudradda Ilaahay moogta. Marka waxa weeyaan taas ayuu ku nool yahay. Haddaba halkaan uga socdaa waxay tahay, intaan horta halkaan uga socdaanan gaadhin, kan laftigiisa kalluunka zooplankton uu cunayo, xayawaankan yaryar ee uu cunayo la yidhaha zooplankton ee uu cunayo laarfaha amase dhasha kalluunku, iyaduna waxay sii cuntaa geedaha la yidhaahdo phytoplankton. Marka phytoplanktonku waxa waa algae, qoraxda ayuu ka soo qaataa tamarta iyo oxygeenta ku dhex jirta hawada, waxa jira biyaha dhexdooda ayuu ka sameeyaa energy. Marka zooplanktonkii ayaa markaasi cuna algaegaasi. Haddaba haddii la waayo biyaha, masalan badda la wasakheeyo ama wax lagu daadiyo saliid ama waxyaaba kiimikali meesha yimaadaan, isku dheelitirkii baa lumaya. Marka waxaa laga yaabaa meesha inay ka baxaan xayawaankii la odhan jiray zooplankton ee dhasha kalluunka ku noolayd. Haddii markaa xayawaankii meesha ka baxo la waayo, kalluunka dhashiisiina waxa weeyaan meesha way ka tegaysaa, dee waxa weeyaan way baaba'aysaa. Inagoo markaa moodayna baddeena inay kalluun ka buuxdo ayaa la arkayaa baddiyo maran. Marka tusaale ahaan de waxa weeyaan iminka masalan Turkiga oo kale, waddankan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, maamulka Xamar wuxuu ogolaaday inuu badda ku tijaabiyo hubka iyo gantaalada. Waxyaabahaasoo kale dee badda xayawaanka yaryar ee ku jira ayay dhib u keenaysaa oo ay ma garanaysaa dee Allah mustacaan dilaysaa waxyaabaha kiimikalka ah. Marka maamulka Xamar kama fikirayo dhibta uu Turkigu u geenayo badda ma garanaysaa ay Soomaali Talyaani leeyihiin, laakiinse waxay ka fikirayaan oo keliyaata uun cadaawadda u hayaan Somaliland. Markaa u keenaya Turkigu kuma tijaabin karo badda uu leeyahay hub iyo wixii la mid ah iyo gantaalo, waayo waxaa la jaaraa Greek baa xaggan kala jaara, xaggan kale Hungary baa kala jaara, badda madow iyo badda Mediterraneanka waxaa kala jaara Greegii. Marka badaha waa la ilaashanaya, lama ogola in magarasa isku dheelitirka dee nolosha Ilaahay meesha ku abuuray in la baabi'iyo lama ogola. Marka Turkigu isagoo dantiisu wataa, maadaama uu dantiisa watana dee habkaas isaga waxba kama gelin, waa yes man, meesha dantiisa ugu jirto wuu seexayaa. Waa kaa dee badda ay u ogolaadeen in magarasa maamulka Xamar lagu tijaabin karo hubka iyo wixii la doonaba. Marka anu waxaan dowladdeena leeyahay Muuse Biixi Cabdi, ahamiyad weyn waa in la siiyaa aqoonta badda iyo xayawaanada oo la abuuraa shaqo abuur fara badan, si markaasi aanu de inagoo moodayna baddaa madow inuu kalluun badan ku jiro aanay wixii u dabar go'in. Oo magarasa anu waxaan kaloo ku ammaanaya halkan bicihii la joojiyey, bacdaasina dhibaato weyn bay ku haysay kalluunka iyo dhashiisa. Marka waxaan leeyahay shaqo abuur weyn baa halkaa ka soo baxaya, laakiin waxaa ka horreeya shaqo abuurka horta aqoonta badda waa inaynu baranaa, aqoonta xayawaanka iyo geedaha ku jira badda waa inaynu baranaa. Imika geedaha badda ku jira algaega qaarkood, algaega waxaa laga sameeyaa Allah mustacaan saliido qaaliya oo ay ka mid tahay omega 3 saliidda la yidhaahdo ayaa laga sameeyaa oo qaaliya oo caafimaadka aad iyo aad ugu fiican. Marka qodobkaasi halkaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan u gelayaa qodobkayga ugu dambeeya oon ku soo qoray Allah mustacaan xisbiga Wadani waxa uu shabahaa Masjid Daraar. Hadalkii waan dheereeya, waan soo koobayaa. Masjidu Daraar rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa gubay masjidkaasi. Wuxuu ahaa masjidkii munaafiqiintii nebiga la dagaalamaysay deganeyd Romaaniyiinta la joogtay ay samaysteen oy ka dhigeen si ay magarasa halkaa ugu shiraan, ugu soo gabbadaan, kadibna halkaa nebiga ka weeraraan. Marka nebiga dee Ilaahay baa u waxyooday, Jibriil baa u sheegay. Munaafiqiintu waxay ka codsadeen inuu nebigu halkaasi ugu tukado masaajidka oo ay uga jeedaan in bayaan dar Ilaahay inay dadka muslimiintii ay yimaadaan. Marka masaajidkii Jibriil baa u sheegay rasuulka calayhi salatu wasalaam, rasuulkana markaasi masaajidkii wuu gubay. Haddaba hadalkaa soo gaabiya, Waddani, xisbigan la yidhaha Waddani, waktigii la aasaasay ninkii ogaan baa ogaa. Xisbigii waxaa loo aasaasay horta xisbigan aasaaskiisii waxaa lagu aasaasayba dee wax khalad ay ahayd. Xaqsoor xisbigii la odhan jiray, ururkii la odhan jiray, marka ururadu soo baxayeen ayaa xaq u lahaa meesha inuu yimaado. Marka waraaqihii doorashadee Xaqsoor waa tii dooxa Hargeysa laga soo guray lagu daadiyey. Halkana waxaa markaa lagu bedelay ururkii Waddani ayaa soo baxay. Qorshaa markaa jiray. Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Buubaa, Ismaaciil Hurre Buubaa, ninkii la odhan jiray, Allah u naxariista, uu dhintay. Ismaaciil Hurre Buubaa, Professor Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa la odhan jiray. Waa kii ra'iisul wasaaraha ka ahaa Xamar, in badan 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 Somaliland la dagaalamay, isagoo u hiilinaya ma ayna waxba jirin oo dee maamulka Xamar difaacaya u hiilinaya. Ninkaasi waktigii dowladdii Siiraanyo uu ninkii la odhan jiray, Allah mustacaan, dee waktigii magarasa Xirsi uu odhan jiray si qarsoodii baan kula shiray maamulka Xamar, ayuu markaa ururkana la aasaasay, Waddani uu xisbiga noqday, ayuu markaa Hurre, Ismaaciil Hurre Buuba inoo yimid. Markaa markuu inoo yimid airport ka soo degay, muu odhan anigu waan ka noqday qadiyaddii Soomaali Talyaani iyo maamulka Xamar. Wuxuu inagu yidhi waxaan rabaa inaan sheekadii ka bilaabo Somaliland dhexdeeda. Cid la hadashay iyo cid ninkaasi qabsatay midna muu jirin. Waxa weeyaan xisbiga Waddani buu daf yiri soo socday. Hadda meesha qorshaa jiray dheer nagu bilaabmay, qorshe dheer baa jiray oo sababtii xisbiga Waddani loo aasaasayba inay Xirsi ka dambeeyeen iyo Maxamuud Xaashi oo ay Xamar la xidhiidhay ayay sheekadu ahayd. Marka waanigii ogeyno de waxa weeyaan odaygaasi Ismaaciil Hurre Buubaa isagoo dhex fadhiya Waddani ayuu haddana u ololeynayay Xamar. Xaaskiisu waa tii Facebooka ku jirtay, calanka buluuga halka soo dhigi jirtay. Waa iyagoo hadda Hargeysa inala dhex jooga, waa kuwii dadka wareeriyey. Marka qorshahani qorshe dheer buu ahaa, qorshe dheer buu ahaa. Iminka waa kaa maraya, Allah mustacaan, markii Laascaanood ciidamada soo cadowga soo galeen ee Madaxweyne Muuse dagaal total war kumuu qaadin Laascaanood. Dagaalkii oo socday haddana biyihii iyo laydhkii iyo internetkii iyo lacagihii ay jireen oy Somtel iyo Telesom labadaba ka shaqaynayeen. Ujeeddada Muuse Bixi ka lahaana waxay ahayd horta maadaama Dhulbahanta yahay Somaliland inuu kala saaro oo is arkaan Dhulbahanta iyo cadowga soo guuray Laascaanood, is arkaan oo isbartaan. Marka isagoo arrintii ku dhex jiro in yaray uga harsan tahay oo Dhulbahanto badani soo noqdeenba, ayuu markaasi, Allah mustacaan, Ciro koox dablaya saaray buurta Gacan Libaax. Waxay ahayd 11-kii August bay. Halkaasaa markaa ayaa markaa 11 August baa ciidankii bilayska ahaa lagu laayay 12 qof askari, Allah ha u naxariisto mujaahid. Marka inagoo dagaalkaa Laascanood ku jirna ayaa Ciro damiirkiisu siiyey inuu buurta Gacan Libaax askar ku laayo. Marka meeshan qorshahan jiraaba waxa weeyaan madaxweyne doon iyo waayo hadduu ninkani mustaqbal ka leeyahay waddanka Somaliland intuu tuutaha soo gashado ayuu Muuse Bixi isgarab taagi lahaa oo u dagaalami lahaa waddanka. Dee sidan uu sameeyey Faysal Cali Waraabe ayuu markaas waddanka u dagaalami lahaa. Laakiinse waddan dagaalan iska daayo, kuwii xisbigiisa ku jiray waxay lahaayeen war ciidanka ka soo saara Laascaanoda oo kaalay ayna lahaayeen. Waa waktigii ninka la yidhaha muxuu ahaa ninkan ku jira baarlamanka, Khaliif la yidhaha, Hebel Khaliif, Axmed Khaliif baan filay malaa inuu yahay, yare had iyo goor hadle ee hadalkiisu aan nuxurka lahayn ee baarlamanka noo dhex fadhiya. Wuxuu yidhi isagoon dagaal kuma dhicin buu yidhi ciidamada jooga Sool Bari iyo dadka waxaa fara badan buu ciidamada soola jooga Sool Bari ha laga soo saaro. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka iskugu tegey Waddani maaha dad daacada, dad daacada maaha. Waxaa iskugu tegey kuwo culimo inoo sheeganayo laakiin culimo ahaynoo magaraas haddee uu shilinku wado, shilinku ka hadlinayo. Waxaa iskugu tegey kuwo salaadiin sheeganayo afmishaariina.
Oo iyana shilinku wado. Waxaa iskugu tegay kuwii waddanka dhacay ee wasiiradii iyo wixii lacagtaa maanta bangigu 51-ka milyan ee 70-ka milyan ee bangiga maanta Somaliland u isticmaalay bixiyey, kuwii qaatay lacagta berigaa buu jirta intan unbaa haydo cashuurta san unbaa loo bixinayay, kuwii qaatay ayaa ku jira maanta Waddani. War Cukuse muxuu inoo sheegaya? Cukuse ma isbeddel buu keenaya? Caddaani ma isbeddel buu keenaya? Abgaal kii lahaa isaamaxa lacag baan cunaya oo waxaan qaaday dhiikar iyo waxaan qaaday macaan baan ka qaaday lacagtii xaaraanteeda, ma wuxuu keenayaa isbeddel? Allah mustacaan. Geejira mustaqbal wuxuu keenayaa isbeddel buu keenaya? Yaa isbeddel inoo keenaya? Waxa weeyaan mishaariintii Buur Madow waad arkayseen odayga caaqilka ah inuu Xamar tegey oo uu haddana Garoowa tegey waqtigii dagaalka lagu jiray, uu halkaa iyadoo waddanku dagaal ku jiro lahaa ciidamadan lacag siinaya. Hadda waddan ciidamadii difaac bay ku jiraan oo dagaal baa lagu jira, waddanka la soo weeraray oo waa la soo socdaa. Markaasuu ku leeyahay ciidamadan kala jebinaya lacag siinayaa caynka. Marka waxa weeyaan dadkani waa dad la dirtay weeyaan, cadowgeenaa dirtay, fan baa lagu sameeyey, lacag baa la geliyey. Waxaa loo sameeyaa in guryaheena in mar labaad la burburiyo, in guryaheena waxa weeyaan 1988-kii baa la burburiyey. Dadkeena xasuuqa waxaa lagu bilaabay 1980-kii ilaa 91-kii baa la xasuuqay. Xamar imise qof baa lagu dilay? 45 un baanu hubnaa in lagu laayo, anu ognahay in lagu laayay Jasiira, laakiin inta la laayaa ka badan. Imisaa dadkeena la gumaaday? Marka kanna waa xasuuqii oo kale oo waa dagaalkii oo kale oo Laascaanood bay ka bilaabeen, waxayna rabeen inay galbeedka Booramana ku xigsiiyaan. Marka waxaan idin leeyahay meesha xisbiga Waddan lagu magacaabo mishuu daraar weeyaan. War codkiina ha siinina, codkiina ha siinina, codkiina ha siinina. Waayo waxa weeyaan codkaaga haddaad siiso Xamar baa codkaaga siisa, taa ku talagal. Qabiil ha ku codaynin. Ninkii qabiil ku codaynayo Feesa Cawraaba u codee, Feesa baa mujaahidee. Ninkii doonaya hogaamiye ka fekeraya mustaqbalka waddanka oo dhiiran oo Aamina, ninkii doonayana Muuse Biixi codkaaga siiya 13-ka Noofembar. Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa, waana idin salaamay. Mujaahid Mubaarak Haraadana waan salaamay iyo dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guul Somaliland,